Iyo xildhibaanada iyo dhammaan inta joogta oo dhan iyo inta maqlaysaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka laba warqadood baa maanta ii diyaarsanayd, marka inaan mid idin akhriyaan rabaa, ta kale waa iska dhaafaya, munaasabad kalaan la sugaya. Taasoo maa marka koowaad aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in doorasho habsami leh oo wanaagsan oo nadiif ah oo aan isjijiidaynin ay dalkeenna ka dhacdo, golaheenna ka dhacdo, dad Soomaaliyeed oo akhyaar ah oo weliba gabdho iyo wiilal ah ay maamulaan. Waxaa weeye guul aan doonayay inaan ku faano dhammaanteen. Anigana farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay middii shalay iyo midda maanta. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan akhyaartii iyo asxaabtii igu dhiirigelisay amaba ka shaqaysay in aan tartamo oo aan u tartamo xilka guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waxaan u mahadcelinayaa intii taageerada badan ila taagnayd oo habeeno badan u soo jeeday oo sugaysay maanta oo kaleeto iyo farxaddan iyo wanaaggan in uu ka dhaco. Intii codka i siisay, intii i taageertay, intii wax ila qabatay oo dhan waxay iga mudan yihiin mahad iyo ammaan iyo kalsooni aad iyo aad ee u weyn. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa inta aniga aan codka isiinin, laakiin aad iyo aad ugu dadaashay inaanu codka iga fogaanin oo isla xaafadda leela geeyo bas. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa haddii aan tala hayay, haddii aan qorshe hayay, haddii aan fikir hayay, haddii aan awood hayay, awood oo dhan waxa ay u taalaa oo aan u bandhigayaa wixii ay u arkaan inay munaasab yihiin inay ka faa'iidaystaan guddoonka cusub ee baarlamaanka. Wixii aan sheegayay waxaa baan qaban doonaa iyo waxaasaan yeeli doonaa, intiiba weli sidii ayay diyaar igu yihiin, ayay diyaar idinku yihiin dhammaantiin. Ma doonayo in aan waqti badan idinka sii qaado, laakiin markaan wiigii hore meeshan soo istaagay waxaan ka sheekeeyey sheekadii hooyaday iyo dardaarankeeda. Marka at least maanta dardaarankii aabbahay ayaan doonayaa inaan idiin sheego. Aabbahay wuxuu yidhi, haddaad markaad ordayso gadaal ha fiirinin buu dhahay. Marka waxaan dhahay, anigu maba orotama inta badane, waa maxay gadaal ha fiirinin? Wuxuu dhahay, qof wax kaa sheegay iyo qof ku xumeeyey marna ha ka argoosan. Waxaan aad iyo aad u aan doonayaa hortiin in qof allaale qofkii wax iga sheegay, noocuu doona ha ahaado, oo Soomaali ah, oo Soomaali ah, oo cafis yahay, wax dhibaatana aysan naga dhexayn, adduunkana aan loo qabsanayn, aakhirana aan loo qabsanayn. Waxaan rajaynayaa waddankeena horumartan ka ballaaran iyo ka baaxad weyn inaynu gaarno. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa walaalkay iyo saaxiibkay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka.